Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee reer Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay urur cusub oo la yidhaahdo Somaliland Independence Political Action Group. Ururkani ayaa waxa uu ka shaqayn doonaa difaacidda qarannimada Somaliland. Haddaba, Cabdiraxmaan Cumar oo khadka telefoonka ugu warramay telefishinka Horyaal TV ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixinayaa ururkan iyo weliba waxyaabaha uu qaban doono, isagoo sheegay in shirweynaha ururkani la qaban doono dhowaan, kaasoo lagu dooran doono hoggaanka ururka. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Intaa ka bacdi, Horyaal TV aad baan u salaamayaa waraysigan qiimaha badan ee ay iga qaadayaan. Marka u horeysa salaantaa waxaan ku xujsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi ee xilka kala wareegay. Labadoodaba halkan hawada ayaan salaan u marinayaa. Maanta waxaan rabaa inaan shaaciyo urur cusub oo la magac baxay Somaliland Independent Political Group. Ururkaasaan rabaa, Maxamed Amiinow, inaan shaaciyo maanta oo aan ka hadlo.
Waay Cabdiraxmaan, ururkani muxuu qabanayaa?
Ururkan ujeedadiisa waxaan ku soo koobayaa saddex qodob oo isdul yaalla. Number one, ururkani waa koox siyaasiyiin ah oo madax bannaan sidoodaba, oo aan ka tirsanayn, dadku inay si fiican u fahmaan baa wanaagsan, oo aan ka tirsanayn saddexda xisbi ee dalka ka jira. Dhammaan dadkaasi waxay ku kala nool yihiin daafaha adduunyada. Markaan leeyahay daafaha adduunyada, waxa weeyaan headquarterku waa Maraykan, laakiin gude iyo dalba waxa weeyaan uu ka kooban yahay waa dad isbahaystay oo maaragtay reer Somaliland ah oo cid waliba ay ku jirto. Qodobkayga labaad, waxaanu u samaynay in aanu tala bixin iyo soo jeedin u samayno xisbiyada, number one, ururada dawliga ah, number two, iyo kuwa maxalliga ah iyo daneeyayaasha Somaliland. Marka aan intaa ka hadlaya danaysayaasha, danaynayaasha Somaliland, macnaha waxa weeyaan waxa soo hoosgelaya cid kasta oo danaynaysa Somaliland, sida qolooyinkii aqoonsiga haddayna siiyey oo kale iyo wixii kale soo raacaya ee danaynaya. Waxaa kaloo ku jira ganacsatada ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Number saddexaad, qodobka saddexaad waxa uu dhigmayaa in la isku xidho dhammaan aqoon-yahanada qurba joog iyo qolqoljoogba, aqoon-yahanadooda iyo siyaasiyiinta kala joogta qaaradaha adduunka, si danaha Somaliland loo difaaco si cilmiyeysan oo nidaamsan oo aan lahayn xagjirnimo, oo aanay ku jirin qabyaaladii, oo aanay ku jirin kala qoloqolaysi. Waxaasoo dhan ayuu ururkani ka kooban yahay, Maxamed Amiinow.
Waayo Cabdiraxmaan, ururkani markaa wuxuu ka shaqaynayaa sidii loo difaaci lahaa qarannimada Somaliland, soo maaha?
Ururkani waxa aan ku soo qaatay oo ugu horeeya sidii loo difaaci lahaa qarannimada Somaliland. Xataa waxaa soo gelaya in la mideeyo dhammaan culmaaudiinka laftigooga si ay uga qayb qaataan qarannimada iyaga laftigoogu.
Waa sax weeye, aad iyo aad baad umahadsantay. Maxaad intaa ku dari lahayd?
Intaa waxaan ku dari lahaa, ururkan waxa weeyaan shirkiisa ugu horeeya wuxuu ka qabsoomi doonaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaana kasoo qayb geli doona dhammaan asxaabta ku kala nool ee ururkani ku midoobay dhammaan USA. Marka waxaan leeyahay oon rabaa inaan halkan hawada usii mariyo dhammaantood, waa in ay kasoo qayb galaan Abril 2deeda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Markaas ayaa la bilaabi doonaa oo shirkiisa horeeya la qaban doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Dhammaan dadweynaha reer Somalilandna waan salaamayaa, Ilaahayna waxaan u baryayaa in uu ka saaro abaaraha. Khayr badan baana idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudane Cabdiraxmaan.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinaya, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka.
Internetka fiberka shirkadda SOO waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.